Soomaaliya berisamaadkii waxay lahayd maalmo kooban oo la xuso, sida maalinta xorriyadda, maalinta calanka, maalinta haweenka, maalinta shaqaalaha, maalinta dhallinyarada, maalinta dhirta, maalinta caafimaadka, maalinta carruurta, maalinta xuquuqulisaanka iyo maalinta isboortiga, iyo maalmo kaleoo laga yaabo inaan ka tegay, kuwaasoo ahaa gebi ahaantood kuwa laga dareemi jiray guud ahaan dalka, islamarkaana dadku ay u xiisi jireen maalmaha la xusayo. Waxayna maalmahani ka turjumayeen munaasabado taariikhi ah oo looga gol lahaa in ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto ay maanka ku hayso. Hase yeeshee, maalmahan dambe waxaa dhagaha maqalkeenna ku soo batay maalmo iyo magacyo loo bixiyey oo tiro badan, sida maalinta faraxalka, maalinta jacaylka, maalinta musqulaha, maalinta dulqaadka, maalinta farxadda, maalinta la xisaabtanka, maalinta timajarka, maalinta barakacayaasha, maalinta hadiyadaha, maalinta candhuuftufidda, maalinta cidiyajarka, maalinta xaqdhowrka, maalinta ubaxa, maalinta xisbiyada, maalinta isbeddelka, maalinta guri xaaqista, maalinta derbiya jiifka, maalinta tallaalka, maalinta bacaha, maalinta qashinka, maalinta gabdhaha, maalinta aabbaha, maalinta waalidka, maalinta cuntada, maalinta beenta, maalinta cadayga, maalinta xayawaanka, maalinta shimbiraha, maalinta xuquuqda qofka, maalinta gudniinka, maalinta xadgudubyada, maalinta isbooqashada, maalinta caajiska, maalinta bilicda, maalinta musuqmaasuqa, maalinta lamaanaha, maalinta kalluunka, maalinta qubayska, maalinta qalinmaalka, maalinta ka hortegidda canaanta iyo maalmo kaleoo aad u tiro badan. Haddaba maalmahan Soomaaliya lagu arko iyadoo laga xusayo iyo magacyadooda, waa hubantay in dad badan ay la yaaban yihiin sidayda oo kale, hase yeeshee ay suurtagal tahay inay uga gaabsanayaan oo qura inay tahay hawshani qorshe dhaqaalo lagu urursanayo. Balse dhanka kale haddaannu ka eegno Soomaalida oo ah dad muslima, maxay u dhimi kartaa akhlaaqdooda iyo dhaqankooda maalmahan la xusayo? Uma baahna jawaab dheer. Tusaale, maalinta beenta, maalinta isxisaabinta, maalinta waalidka, maalinta jacaylka, maalinta lamaanaha, maalinta faraxalka, maalinta cidiyajarka, maalinta hadiyadaha iyo kuwo kaloo badan ayaa dhammaantood u muuqda kuwo lagu marin habaabinayo muslimiinta. Waayo, sida aanu la soconno, beenta Islaamku waa ka xaaraan. Sidoo kale, halkii ay ka ahayd in qof kasta oo muslim ah uu saacad walba oo noloshiisa ka mida isxisaabiyo, ma odhan karnaa sannadkii hal maalin ha la xisaabiyo ama ha isxisaabiyo? Maalmahan kale loo kala qobqobay maalmo ka mid ah sanadkan waa qodobo ka hor imaanaya gebi ahaantood xadiiskii ahaa "Annadaafatu nusbu iimaan", oo macnaheedu ahaa sida ruuxa muslimka ah looga baahan yahay inuu saacad walba oo noloshiisa ka mid ah uu jirkiisu nadiif u ahaado, maadaama diinteennu ay tahay diin nadaafad, diin ixtiraam, diin xaqdhowr, diin cadaalad iyo dhammaan arrimahaas oo idil ay ku idil yihiin. Haddaba xuska maalmahan iyo ujeeddooyinka ka dambeeya aan u dhaafo dhegaystayaasha, balse aniga waxaa iigu darnayd markii aan maalin maalmaha ka mid ah nala kaga yeeray goob xafladi ka socotay. Si hoose uma aanan ogayn waxa ay ku saabsaneed, balse markii aan goobta tegey ayaan ogaaday in la xusayo maalinta faraxalka. Muddo gaaban kadib ayaa dadkii goobta joogay oo dhan waxaa loo dareeriyey goob lagu diyaariyey caagado tubooyin laga suray oo ay biyo ku jiraan si ay ugu faraxashaan. Balse ma dhicin ruux loo faraxalay wixii loo keeni jiray oo ahaa cunto. Halkii aan ka sugaynana waxaana laku wargeliyey in munaasabaddu ay dhammaatay. Marka aad si miyir qableh u eegto astaamaha maalmahan, waxaa kuu soo baxaya inaanay ka imaan carro muslim, waayo inkastoo aanay habboonayn, haddana marna laguma xusin maalinta culimaa'udiinka, maalinta qur'aan akhriska, maalinta wanaag isfarista, maalinta ka hortagga xumaanta iyo halkudhigyo kaleoo la mid ah kuwa Islaamku ay qaataan. Tan kale, haddii xaalka lagu kala calaamadaysanayo maalmahan uu sidan ku sii socdo, waa hubanti in 360-ka maalmood ee sannadkaa la kala xoraysan doono. Sidee haddaba laga yeelayaa bulsho kaleoo jeclaan lahayd in iyagana maalmo loo asteeyo, sida maalinta qaadka, maalinta mooryaanta, maalinta dhaca, maalinta isbaarada iyo maalinta odayaasha oo ah maalin aan gebi ahaanba lagu xusin maalmaha laga xuso?